Ma is weydiisay sababta safarka madaxweynaha Mareykanka uusan weligiis u noqon safar caadi ah? Marka ay dunida ay aragto Air Force One oo si tartiib ah uga soo degaysa garoon diyaaradeed ku yaala Shiinaha, Turkiga ama dal kale, dadka intooda badan waxay u haystaan in safarka uu hadda bilaabmay, laakiin xaqiiqdu sidaasi ma ahan. Safarka dhabtahi waxa uu bilaabmaa toddobaadyo, mararka qaarna bilo ka hor maalinta uu madaxweynaha dhoofayo. Waxaa dhaqaaqaya boqolaal saraakiil amni ah, khubaro sirdoon, farsamayaqaano iyo diblomaasiyiin. Mid kasta waxa uu leeyahay shaqo gaar ah, ujeeddaduna waa hal keliya: in madaxweynaha Mareykanka uu safarkiisa ku tago kuna soo laabto isaga oo nabad qaba. Laakiin maxaa dhab ahaan ka dhaca daaha gadaashiisa? Yaa marka hore taga dalka uu booqanayo? Sidee loo ogaadaa waddada uu mari doono madaxweynaha? Yaa hubiya hoteelka, qolka shirarka iyo xitaa cuntada uu cuni doono madaxweynaha? Maxaa looga qaadaa ama loo xadidaa qalabka elektaroonikada ah marka ay dhacayaan kulamada xasaasiga ah? Maxaase Air Force One uga dhigay diyaaradda ugu ammaanka badan dunida? Maanta waxaan daaha ka rogaynaa siraha safarada madaxweynaha Mareykanka, anagoo ku salaynayna xogaha sida guud loo shaaciyey iyo habraacyada la yaqaan ee ilaalinta madaxweynaha. Ku soo dhowaada sheekadeena gaarka ah ee Waxqabad Show. Aniguna waxaan ahay Cismaan Xasan Makoma.